Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbuu maqalka warbaahinta Hiiraanweyn idiin soo gaaraya, waxaad ku soo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaan Eebbaha duu qadarana waxaa ugu waaweyn: Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey oo maantay soo gaaray magaalada Beledweyne. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay xaqiijinta qoondada haweenka. Dibadbax loogu duceynaya dadkii ku dhintay qaraxii Soobe oo Muqdisho lagu qabtay. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo mar kale digniin adag u diray maamulka Puntland. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu doorka roona waxa uu noqonayaa: dowladda Sacuudiga oo go-aan cusub ka qaadatay xiriirka Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad soo dhegaysateen warkii oo kooban. Kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Waxaa idiinsi ambaqaadaya Eebaha duuqadar anigoo ah Cabdisamed Cilmi Cabdi, dhanka farsamada waa Cabdimajiid Macalin Aweys. Waxaan sii sagootinaynaa Sabdi, waxaan soo dhaweyneynaa Axad. Taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 14-ka bisha Oktoobar sanadka 2023-ka. Aynu ku bilaabnay sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa maantay soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga waxaa hogaaminaya guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, waxaana wehelinaya ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ahna isku duwaah arrimaha bini-aadinimada gargaarka. Mas-uuliyiintan oo horkacaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhoweeyey. Waxaa intaasi kadib ay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyagoo loogu warbixiyey xaaladda Beledweyne ee cabsida ay ka qabaan fatahaadaha iyo sidoo kale dhibaatada ka dhalatay qaraxii Beledweyne ka dhacay 23-kii bishii lasoo dhaafay. Sidoo kale wafdiga ayaa waxay kormeereen qaar ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne iyo sidoo kale kiliga Dhagax Jibis oo laga sameeyey biyo xireen. Intaasi kadib kulan waxay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana warbaahinta si wadajira uga hadlay waxaana warbaahinta si wadajira ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle, waxaana uu faahfaahiyey sababihii uu Beledweyne usoo gaaray ee kormeerka.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Mudane Yuusuf Xagar Dabageed, madaxa oo ku-xigeenka UN-ka ahna madaxa humanitarianka ama oo qaabilsan hay-adaha humanitarianka George Conway, madaxweyne, waxaan kugu nimid halkan inaan soo booqanno, ku aragno xaaladda, aragno Beledweyne. Warbixin ayaad naga siisay, indhehaynana waa ku soo aragnay. Waxaan soo booqanay kaamamkii, waxaan soo booqanay oon aragnay webigii iyo xaaladiisa. Waxaad ogtahay inay soo socoto arrin biryahan la filayo oo ah roobab xooggan oo arrintaas ka waxaynayso. Saa darteeda ayaan hay-adaha UN-ka ninka ugu sarreeyey arrimaha bini'aadanimada iyo wafdigiisa iyo anigoo hogaaminaya aan kugu nimid. Waxaan rabnaa inaan xaaladaasi markaan qiiminay kabacdii aan runtii wax ka qabashadeedii iyo sidii wax looga qaban lahaa aan ku dhaqaaqno. Waana ku mahadsan yahay runtii wafdigaan ila socdo, adigana waa ku mahadsantahay soo dhoweyntaada.
Aadaan idigu mahad celinaa safarkiina, waa idiin mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Hirshabeelle ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad Hirshabeelle horay, dowladda Hirshabeelle hore aad uga qabateen waa idiga mahad celinaynaa. Wixii hadda kadib aad ka qabanaysiinna waa idin soo dhawaynaynaa. Wax sharuudahoon maaragtay idigu xidhaynaana shaqadiina ma jiraan, waana idin garab taagannahay. Waxaan idin leeyahay mahad waxaa idiga gaarto safarkiina. Anigoo afkayga iyo afka madaxweyneha, hadda wuxuu joogaa caasimadda, kama maqna ee dowladda Hirshabeelle, laakiin maanta inta ma joogo. Anoo afkiisa iyo afkaygaba ku hadlaa iyo afka dowladda Hirshabeelleba, waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin mahad celinaynaa, waa idin garab taagannahay.
Waxaan codsanaynaa webiga Shabeelle waxaa looga baqayaa inuu fatahaado badan keeno sanadkan. Dadka reer Hirshabeellena waa u nugul yihiin, maadaama degmooyinka ugu waaweyn ama inta ugu badan oo dhex maro webigu. Waxaan codsanaynaa marka in lala garab istaago. Annagana waxaan qaban karna waa qabanaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa, beesha caalamka waa u mahad celinaynaa, cid kasta oo wax ka qabatay, horay uga qabatay dowladda Hirshabeelle dadkeeda horay ugu gargaar.
Aad ayuu mahadsan yihiin codadkaasi waxay ahaayeen Yuusuf Axmed Agar Dabageedi. Sidoo kale wafdi kale ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne waxay ka warbixinayeen xaaladihii goobihii ay booqdeen ay ku soo arkeen. Dibadbax lagu duceynayay dadkii ku dhintay qaraxyadii Sooba 1 iyo Sooba 2 oo kala dhacay 2017-dii iyo sidoo kale 2022 ayaa Muqdisho ka dhacay, waxaana ka qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka. Mustafa Cali Cadow ayaa soo koobaya.
14-kii Oktoobar waa dhacdo aad u xanuun badan oo lahayd naxdin iyo makaag. Kadib kolkii maalin qor ay dhibaatooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ay soo gaareen dad ka badan 1000 ruux oo ahaa kuwa meherada ganacsi ku lahaa Isgoyska Soobe iyo dad shacab ahaa oo mariyay halkaasi. Falkaasi xasuuqa ahaa oo ilaa iyo haatan mas'uuliyaddiisa aynan jirin cid sheegatay waa mid reebay xasuus lama ilaawaan ah oo aanan ka goynin qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Tirakoob rasmi ah lama sameynin, waxaanay muujinaysaa inay dhinteen in ka badan 500 oo ruux, islamarkaana uu dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen ku dhowaad 300 oo ruux, halka la waayay dad gaaraya 54 qof oo ilaa iyo haatan aanan la ogeyn meel ay ku dambeeyeen raqi ruux. Marka laga yimaado khasaaraha nafeed uu geystay khasaarahaasi, waxaa ku burburay hanti lagu qiyaaso 6.3 milyan oo dollar oo isugu jirta noocyada adeegyada ganacsiga, gawaarida iyo sidoo kale dhismayaal badan. Waxaa xaqiiqa in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee ku kala noolaa gudaha iyo dibadda ay u howlgalayaan bixinta lacago malaayiin ah oo xirfado ganacsi loogu abuuray. Waa dhab inay jiraan dad daacad ah oo xilli kasta u taagan badbaadinta bulshada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada horumarka dalka. Taasina waxay gaar u tahay dadka Soomaaliyeed oo ay kaga duwan yihiin shucuubta kale ee caalamka. Qaar ka mid ah dadkii kala duwanaa ee waxyeelada ay ka soo gaartay 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay Isgoyska Soobe 2017-kii iyo sidoo kale kuwa eheladooda waxyeelo ay ka soo gaartay ayaa warbaahinta la hadlay.
Meeshaan aniga muddo in muddaa waa fadhiyey, waa macnaha ganacsigaas yarka aan ku haystay. Ilaahay alxamdulillah shukr rabbilcaalamiin, carruur aniga Ilaahay oo uu siiyey.
Marka kuraasta haweenka bannaanka idinka taallo, laydin dhaafi maayo. Geed dheer iyo geed gaabanaan u koraynaa, meel kastana waa tegaynaa, xaqaynana waa dhacsanaynaa.
Xafladda maanta waxay tahay daahfurkii caucuska golaha shacabka oo looga hadlayo xaquuqda ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Ma ahan gabdhaha federaalka keliya ama gabdhaha aan guddoomiyaha u ahay, gabar walbay taabanaysaa oo Soomaaliyeed, maadaama annaga aan nasiibka u yeelanay sharci dejiyaasha inaan ka mid noqono. Aanna ognahay in dastuurka mar dhow dib loo furi doono, marka naloo kaga baahan yahay wixii annaga awoodeenna ah inaan kaga qayb qaadano gabdhaha iyo qoondadooda. Qoondada gabdhaha markii la leeyahay ma ahan siyaasadda intay ka geli karaan, maahan, waa quota bill. Mid walbaba sidee lagu saleyn karaa hay'adaha dowladda, hay'adaha dowladaha intay ka soo gelayaan gabdho.
Dowladdii dhammaystirka dib u heshiisiinta Carta ee lagu soo dhisay Embagati Eldoret ilaa iyo hadda weli waxaa la raadinayaa sidii ay sharci u noqon lahayd. Maanta waxaan ku faraxsanahay Doctor Farxiyo Muumin oo xildhibaan hore ah guddiga dib u eegista dastuurka, fursadda haweenka ay haystaan kulan maalin la iskugu imaaday waa ka weyn yahay in loo baraarugo, lagu howlanaado, aan wax kale la qaban, waqti horena la bilaabo, waxay noo tahay dhammaanteen.
Sidoo kale kulanka waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana uu tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed ay halbowlo u yihiin horumarka iyo dib u soo kabashada Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyo sidoo kale waxa uu sheegay dhinacyada kala duwan ee adeegyada bulshada.
Halkaa waxaa ku qoran 30%. Horta 130-kaas u malayn maayo inuu hadiyad ku yimi. Hawl baa gashay. Anigu dhowr sano ka hor waa la shaqayn jiray, waa fadhiyaan halkaa xildhibaanadii aan soo wada shaqaynay.
Baarlamaanada Afrikaankana waabad ka barantihiin, waad ka barantihiin. Afrikaana dalal badan oo Afrikaan ah waxaa ka badan baarlamaankeenna, laakiin hoggaanka federaalka aad ku haysataan gobollada ma ku haysataan? Soomaya maaha jawaabta. Maxay u dhici weyday? Hoggaankeenna federaalka waa inuu ku dhisnaado xaqiiqooyinka dalka ka jira, oo haddii Hargeysa doorasho laga qabto dumarkiiba soo bixi waayaan, oo Garowe laga qabto dumarkuba ay qof ka soo baxdo, Hargeysana ruux dumara ku jirta, Puntlandna qof, Koonfur Galbeed baa malaha ugu roon, ilaa heer deegaan iyo degmo wixiina inuu cilmi.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan warka habeenee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa hakisay wadahadalada ku saabsanaa inay caadiso xiriirka Israa'iil. Ila wareedya ayaa maantay waxay sheegeen ama u sheegeen wakaaladda wararka AFP xilli uu socdo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas. Sacuudi Carabiya ayaa go'aansatay inay hakiso dooda la xiriirta suurtagalnimada in xiriir caadi ah lala dhigo, waxaana ay wargelisay saraakiisha Mareykanka, ayuu AFP u sheegay qof la socday wadahadalada. Warkan ayaa soo baxaya iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu Sabtidii lasoo dhaafay la kulmay dhiggiisa Sacuudiga, taasi oo booqashadiisii ugu dambeysay ee uu ku marayay lix dal oo gobolka. Guud ahaan dhegeystayaal, waa iga intaa warka habeenay warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Cabdisamad ayaa idinla socodsiinaya, Cabdimajiid Macalin Aweys waa uu farsameynaya. Intaa warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB.